Beel ka mid ah beelaha degaha Jubbada Hoose ayaa ugaas ku doortay magaalada Kismaayo, sida warkan uu inoogu soo diray wariyaheena Maxamed Sahal Gacmo Dheere.
Beesha Jareer Biyamaal oo ka mid ah beelaha dega magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa maanta qabtay kulan ay ku dooranayeen hoggaan dhaqan, kaasay u doorteen Ibraahim Cabdiqaadir Xasan. Odayaal iyo waxgarad kala duwan oo kasoo qayb galay kulankan lagu dooranayay hoggaanka beesha Jareer Biyamaal ayaa guud ahaanba waxay ugu baaqeen in ay la shaqeeyaan beesha Jareer Biyamaal hoggaanka maanta ay doorteen.
Sidaa daraaddeed beesha Biyamaal waa beelaha waaweyn ee qadiimka ah ee Jubbaland. Codkayga ninka fahmaya waxaa la rabaa kuwa hadlahaya inay maqlaan. Biyamaal wuxuu leeyahay suldaan guud oo kulmiya oo la hoos yimaado oo guddoon u ah. Sidaasoo islama ogin. Waxay leeyihiin ugaasyo hoos yimaada sida beelaha kale. Maanta waxaa la caleemo saarahaya suldaan meehe, waa ugaas beesha Biyamaal ka mida. Ayagaa sheegan doona cidday ka yihiin. Arrintaasaa inaan loo ogaado oo aan la siyaasaynin, sidaasaan rabaa anugu maadaamaan afhayeenka odayaasha ahay.
Iyo gargaar baa la garab taagan, hoo hiilaan la garab taagannahay. Waa nin Jubbaland oo Jubbaland ku dhaartay oo u dhashay waay. Annaga waa ognahay, waa naqaanaa. Insha Allahu tacaala waxaan ugu ducaynaynaa annagana mid dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa anfacay Allah idinka dhigo. Keedku aad ku guulaysateen Allah idinka dhigo. Kii dalka iyo deegaanka aad ku degteen Allah idinka dhigo. Ilaahay idankiisa abaarta laga baxay dheragteeda Allah na siiyo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa dherag iyo khayr iyo barwaaqo iyo bashaan ka rajaynaynaa.
Ugaaska Ibraahim Cabdiqaadir Xasan Raago anigoo mideysan meesha ku dooranayno, waana isku raacsannahay, waa ku faraxsannahay si 114-ta qur'aanka cadadiisa. Waxaan meesha ka sheegayaa Ibraahim hadduu ugaas noo yahay, annagoo mideysan meesha imaanay inaan garab istaagno ilaa waqtigiisa.
Gobolkan intii koyti oo madax le walkasta le way xalfadun dhikay Ibraahin adeerkiisaan aqaanay, Ibraahim Cabdiqaadir Xasan Raagow. Ibraahinow, dadkaas meesha jooga oo hadda ku caleen saartay keli ugaas uma ihid. Waxa culays badanna waa lagu saaray. Halahaas dadka hafa fahmoon lahaa wal ulus magiilika saari. Maxamuud Xasan Raagow ahaan nagooy adeerkaa Maxamuud Xasan Raagow meel walba ugaasaan haya ka jari.
Ugu dambayn, Ibraahim Cabdiqaadir Xasan oo loo doortay hoggaanka beesha Jareer Biyamaal ayaa halkaasi lagu caleemo saaray, isagoona erey kooban halkaasi ka jeediyey.
Ummadda dhan waa islaam oo walaalo. Intaan maanta kasoo qayb gashay xalfidan oo islaan ah, insha Allah waa soo dhoweynaynaa. Intii muslimiin ee walaalahayna ah waa mahadsan yihiin, waa in soo dhoweynaynaa. Tanta khayr baan Ilaah na tuso, waddankan nabad Allah noogu dhigo, islaamka walaalahayna walaal Allah noogu dhigo. Wax colaad au qabna ma jiro, wax au qabna ma jirto. Islaamku dhan waa walaalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, raadiyaha iyo TV-ga SBC, Kismaayo.